Waxay noqonaysaa koorsigii ugu horreeyey ee 100 qofood ama ka badan aan ugu talagalnay inaan bishan Ramadaan wixii Alla baraarujin baray aanu ku sadaqaysano ama aan gift u siino $200 iyo in ka badan. Waxaan insha Allah tacaala ka shaqaynaynaa culimooyinka ama culimmada Islaamka dad ka mida inaan ku soo darno oo ay ka hadlaan siduu qofku ugu baahan yahay inuu baraarug sameeyo ama uu sameeyo inuu hurdada ka kaco, inuu nolosha qabsado.
Number one, waxaa u baahan tahay inaad isweydiiso muxuu yahay dream, maxaa waaye horta, muxuu yahay han ama dream muxuu yahay? Number two, hadduu dream wuxuu yahay aad fahanto, what it is for you, adiga muxuu ku yahay adiga as Istaahil ahaan oo maaragtay Maryan ahaan oo Cabdinuur ahaan oo adiga muxuu ku yahay han iyo dream, adiga kaaga muxuu yahay? Midka saddexaad waxa weeye, maxaa kaa joojinaya, maxaa ku celinaya, maxaa dib kuu haya in aad hankaaga ama dreamkaaga ama hawsha aad naftaada rabto inaad u idmato ku celinaya? Those are the cashirka uu dhowrkan week, haddii Rabbi raalli ka dhigo, kaa caawinaya.